Caawa guud ahaan State House waxaa ka bilaabmay gubasho. Waa taa aad u jeeddo, aad arkayso, boqolaal gaadhi ayaa imaka halkan maraya iyo dendemisyadii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaa baabuurtii. State House-ka ayaa dabqabsaday, dendemiskii ayaa hadda soo gaadhay oo aad arkaysaan. Baabuur ayaa hase yeeshee meel laga maro la le'yahay, oo hadda ilaa imanka waxaa lala tacaalayaa baabuurtii State House-ka ee magaalada Hargeysa, xaafaddan oo isku rarana oo jiingada u badan. Roda walaala walaala haa, State House dab haa, meel baan meelaha gubatay isoo wac. Magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa xaafaddii State House-ka qaybo ka mida ayaa gubtay. Laydhkii ayaa hadda la baktiyey oo waa madow. Si dabka loola tacaalo laydhkii ayaa la baktiyey. Halkan waa adiga u jeedaa, hase yeeshee waa kuwa dendemisyadii oo hadda waa kuwa qiiq ayaa isqabsaday oo adigan u jeedaa meel ilaa imaka laga baktiyo. Qiiqii waa kaas uu socdaa, hase yeeshee meel laga baktiyo ayaa la diidayayaa oo waa tan maxaa tolay. Gaadhiga dukhaanka, gaadhi dukhaana ayaa iminka dendemiskii hor taagan. Gaadhigii dendemista ahaa ee baktin lahaa meesha meelu ka galu deedeeya, maadaamay isku raran tahay goobtu, maadaama ay isku raran tahay, maadaama ay isku raran tahay ilaa iminka. Gaadhigu gaadhi dukhaana ayaa xidhay, meeluu maruu leeyahay. Gaadhi dukhaana ayaa xidhay, gaadhi dukhaan ayaa xidhay. Mid kale ayaa hadda iyaduna soo gashay. Xaaladdu way cakiran tahay. Gaadhi ayaa halkan ku jaran kale oo dukhaan ah oo gaadhigaas ah. Dabcan qofka gaadhigaasi lehi wuu ka maqan yahay, gaadhigina meeluu ka gala ayuu leeyahay. Xaaladdu way adag tahay. Waa taa gaadhigii dukhaanka ah iminka la qaadayo. Gaadhigii kale ee dendemiska ahaa wuu daba taagan yahay, hase yeeshee meesha qiiqu cirkuu maraya, waa ay gubanaysaa. Xaalku waa halis. Gaadhiga dukhaankaa ayaa iminka sare loo qaadayaa. Way xidhan tahay meeshu. Ciidamada dendemiskuna meel ay ka galaan, ciidamada dendemiskuna meel ay ka galaan ayay leeyihiin. Xaaladdu waa ay cakiran tahay oo way taagan yihiin dendamisku. Ciidamada booliska ee kala duwan ayaa iyaguna heegan ku jira oo goobuhu meel kasta buuqa iyo xaafaduhu way isu soo baxeen. Meeshiina weli lama gaadhin oo waa qiiqi wuu socdaa oo meel isku raran oo aanay baabuurtu geli karayn. Xaaladda baabuurta ayaan geli karayn meesha, oo meesha ayaa isku rarana oo qiiq dhe oo meel culusa oo waddo aanay jirina. Gaadhigaasu ilaa iminka dhaafi kari leeyahay markaa.
Ku maqan kulaada ninka.
Xaaladdu way cakiran tahay. Dendemiskii ayaa guud ahaan taagan oo meel ay ka galaan ayay baabuurtu leedahay. Dad iyabaa xidhay waddadii iyo baabuur kale. Waa tan gaadhigii kale meel uu ka galo ayuu diidayayaa. Meel uu ka galo ayay daydayayaa. Xaalku waa uu cakiran yahay, welina way gubanaysaa meeshu, waloo qaybo ka mida la baktiyey laydhka oo meel dhexe oo madow ay tahay. Ilaa iyo haatan waa lala tacaalayaa. Ciidamada dendemiska ayaa heegan ku jira oo ciidamada dendemiska meel ay maraan ayay leeyihiin, maadaama waddadu xidhan tahay, laydhkuna ay qaybo baktiisan tahay. Dabcan baabuurtii ayaa xidhay waddadii, inkastoo ciidanka boolisku imika soo galay oo uu sugayo amnigii. Waatan baabuurtii dendebisku meel ay marta ayay leedahay, walow ay mid ka mid iminka gashay oo ay la tacaalaysa laydh bakhtiintii. Cagaf ayaa soo socotay imaka si ay halkan u bannayso. Cagaf ayaa soo socotay imaka si ay halkan u bannayso oo looga galo halkaa madow ee aan mobilka ku hayo. Dabcan xaafadda State Houseka ayaa u badan, buu aqal Soomaali iyo bay u badan yihiin. Iyo halkaa u bannee ayaa la leeyahay, dubuga baxa. Aqal Soomaali bay maadaamay u badan tahay, dabkaa isqabsaday oo way gubanaysaa ilaa imika meel laga gelana waa la laayey. Gaadhigaasaa imika soo dhaqaaqaya, cagafna way ku daba jirtaa. Ciidamada booliska ee kala duwan iyo ciidamada dendemista ayaa goobta ku sugan. Dabcan dadka si loo samato bixiyo xaalku intuu leegyahay iyo cidimo ogaa, hase yeeshee way qiiqaysaa, qiiquna hawada ayuu socdaa. Hase yeeshee waxaa ilaa iminka aan wadagelin dendamistii iyo booyadahoodii oo meel ay ka galaan la si halkaasi aan ku hayo loo dumiyena cagaf ayaa la keenay oo cagaftii ayaa halkan iminka soo socota. Ma joogtay meesha markii dabku qabsaday?
May, ma joogin, iminku mari.
Xaguu ka bilowday? In yar halkaa noo yar istaaga, nooga yar warbixi walaal. Halkaa waxaad tidhahdaa bal in yar baan ku wareysanaa, siduu wax u dhaceen, sidee wax u dhaceen? Magacaa?
Aniga Daawud baa la
Daawud. Daawudow, dabku markii uu qabsaday meesha miyaad joogtay?
waan ku dhowaa.
Waad ku dhowey. Markaa xaalku sidaa waxa dabka kiciyey iyo waxuu ka dhashay iyo waxaa miyaad ka war haysaa?
Waxaa horta
Kaa soo yar istaag, xaggaa soo yar jeeso. Halkan mid ka mid a ayaa halkan taagan oo markii dabku kacay joogay goobta, bal aanu markaa wax ka weydiin doono sidee wax u dhaceen.
horta qolo badanoo Oromaa meesha ku jirtay.
Dad badan oo Etoobiyaan oo Oromaa.
Etoobiyaan oo Oromaa.
Waay.
Itoobiyaankuna xaabadii waxbay shitaan.
Waay.
Soomaad garan?
Haye, xaabaday shitaan.
Aa.
Waan gartay.
Markii dabku qabsaday waa barkood way ka qaxeenba.
Barhkood way qaxeen dadkii.
Alaabtoodii bay gurtay qoladii Oromada ahaa.
Alaabtoodii bay gurteen.
Aa.
Waan gartay.
Markaa waxaana dhacday dadka laga kireeyey bay ahaa buulash.
Dadkan buulasha.
Laga kireeyey bay ahaayeen, Oromay ahaayeen.
Oromay ahaayeen.
Aa.
Dabka maxaa dheliyey bay kula tahay? Dabka miyuu iska kacay mise laydh baa iyo wax la mid ah?
Waxaa laga yaabaa xaabay shitaan iyagu.
Xaabo ayaa dabka dheliyey. Waan gartay.
Markaa xaabada ay shitaan baa laga yaabaa inuu duurka qabsado.
Wax khasaare ah oo soo gaadhsiiye naf iyo dad iyo dunyaba, maadaama dunyo waynu aragnaa, laakiin khasaare nafeed iyo maxaad ka warhaysaa?
Weli lama kala sheeginayo, ciyaal baa la sheegaya.
Ciyaal baa la sheegayay inay ciyaal ku jiraan meesha, laakiin weli lama kala sheegin.
Weli lama kala
Waan gartay.
Markaa guryo badan baa dee horta dabku qabsaday.
Guryo badan, absolutely. Cagaftii ayaa imika soo gurtay, cagaftu waa taa. Ka iskaaga iskaaga cagafta ha u bannee. Cagaftaa gelaysaa, cagaftaasaa gelaysa oo goobta bannaynaysaa. Cagaftaas ayaa gelaysaa, cagaftaa ayaa gelaysaa oo goobta bannaynaysa. Adigaa u jeeda, cagaftii ayaa gashay, cagaftaa ayaa gashay, laba cagaf, cagaf kalena way gashay, iyaduna way raacday. Waxaa ku daba jira ilaa saddex cagaf. Cagafyo badan ayaa oo dawladda hoose leeday ayaa hadda soo galay. Cagafyo badan oo dawladda hoose leeday ayaa hadda soo galay oo goobtii galay si ay dendamisku u galaan oo ay goobtaasi loo banneeyo. Dabcanna waad u jeeddaa meeshii howlgalbaa ka bilaabmay dawladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo ciidanka booliska ayaa iyaguna amniga sugaya. Dabcan markaa howlgalbaa ka bilaabmay. Meel ay maraan ayay dendamisku laayihiin oo dubbay cagaftaasi u soo baxaysa iyo cagafyadu dhammaan. Dabcanna waa meel laga baktiyo ayaa la dabkii ilaa imika lala tacaalayaa oo aan la haynin. Waxa uu dabkuna ka baxayaa. U bannee halkaa, halkaa u bannee, u bannee, dib uga soo baxa. Dabcan waxay bannaynayaan. Dabcan waa caawa magaalada Hargeysa guud ahaan waa ay gubanaysaa, gaar ahaan xaafadda State House-ka ayaa gubanaysa ayaan u jeedaa. Cagafyadu ayaa bannaynaya waddadii loo mari lahaa meeshii dabka laga baktin lahaa. Halkan nagala soco wixii ka soo kordha. Howlgal culus ayaa haddan socda. Dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bannaynaysa waddadii laga geli lahaa goobtii laga baktin lahaa. Dadweyne iyo baabuur ayaa xidhay. State House-ka magaalada Hargeysa ayaa caawa cagafyadii ayaa dib uga soo baxaya si ay u banneeyaan. Meel kale ayaa laga bannaynayaa maadaama halkan aan laga geli karayn. Dandamistii baktin lahaydna halkaasay taagan tahay. Ilaa imika waa lala tacaalayaa dabkii. Goobtii laydhkii qaybo ka mid ah ayaa laga jaray. State House-ka magaalada Hargeysa, xaafadaha isku raranta ah ee State House-ka magaalada Hargeysa, ciidamada booliska ayaa amniga sugaya oo goobta ku sugan. Ciidamada booliska ayaa ku sugan goobta. Xaafadaha isku rarantaa weli dabkina wuu baxayaa oo qiiqu wuu socdaa. Yaa maxaa wax la soo gaadhay marka?
Walaal, may, wax waxyeello soo gaadhay maanaan arag.
Waay.
Laakiinse xaafaduhu dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan bay ka cabanayaan.
Maxaa?
Waxyaalahay ka cabanayaan waxa weeyaan Oromaa meesha si waaliya u degan.
Waay.
Dowladda Somaliland iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inna laga saaro Oromada iyo waxa halkan ee dadka ajaanibka, in dadkan dibtoojin loo sameeyo. Caawa dabka wax kale may sababin. Waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah halkan imaa bartanka waan ka soo baxay, waxaa dadka ugu badan ee degan 90% waa Oromo.
Markaa dabku muxuu ka kacay?
Dabkan walaal wuxuu ka kacay, anuu anoo guriga joogan qaylada maqlay, gurigaan ka soo baxay. Dabka badankiisu wuu iga hor baxay, laakiinse waxyaalaha uu ka dhashay siday dadku sheegayaan xaafadihii buulasha ugu badan ee Oroma degan.
Intee loogoo gubatay oo buulalabaad aragtay markaa iyo dad meeshaas ku rarata?
Walaal, Halkan guryo badan baa ka gubtay. Guryaha ugu badan ilaa dhowr iyo 50 guri baa gubtay baan filayaa sida qiyaas ahaantii.
Ilaa dhowr iyo 50 guri baa gubtay.
Laakiinse dadkan waxay u baahan yihiin dib.
Iminka baabuurtani ma meel ay ka gasho ayay doonayaan markaa oo ay ka baktiyaan?
Dadkan walaal waxa weeyaan waa dawladdii oo Allaha barakeeyo damiska waanu ugu mahadnaqaynaa, damiska waanu mahadnaqaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeeda waanu mahadnaqaynaa. Dadkana way caawinayaan. Waxaa weeyaan adigaa arkayo dee khasaaraha ku sugan xaafadda, cid kastaaba way arkaysaa.
Way, thank you very much.
Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay kaalin muhiimna ay ka qaadato oo xaafadahan hoos u eegto.
Way. Xaaladda amni ayaa la sugayaa. Xaaladda amni, xaaladda amni. Ciidamada booliska halkan dendamistii ayaa taagan, walow dendamisyo kala galeen, haddana waxaa lala tacaalayaa ilaa iminka dabkii oo meel laga wareega ayaa laleeyahay, maadaamay meeshu isku raran ahayd oo laga cabsi qabo inuu dabku ku sii fido. Waxaa la dhinac kasta lagaga soo ka wareegay dendamistii, hase yeeshee meel ay ka gasho ayay leedahay. Marka baaldiyo iyo wax la mida ayaa lagu baktiinayaa. Xaafaduna way isu soo baxeen iyo goobtii iyo isku raran. Waxaa wararku ii sheegayaan oo iminkaan waraystay ilaa dhowr iyo 50 guri oo buulal iyo cooshado iyo sandaqada u badan inay gubteen, walow qaybtan madowga aan ku sii socdo uu laydhku ka maqan yahay oo ay madow tahay, hase yeeshee qiiqa ayaa halkaa ka iiga muuqda. Markaa waan ku sii socon doonnaa, nala soco. Ciidamada booliska goob ay cagaftii ayaa halkan iminka socota. Guud ahaan shacabka ayaa ka soo baxay guryahoodii oo waddadan maraya. Wararku waxay sheegayaan dhowr iyo 50-kaa guri ilaa iminka inaan la caddayn karin cid ku hoos jirtay, hase yeeshee cooshadayo ay u badnaayeen. Cagaftii waa tani hor kacaysaa, hor socota, waxay daydaysaa meel ay ka gasho, meel ay ka gasho ayay daydaysaa. Madowgaa ayaa ay ku jiraan. Xataa alaana waxaa lala tacaalayaa dabkii. Xataa alaana waxaa lala tacaalayaa dabkii. Cagafti way sii hor socotaa, meel ay dendamisku maraan ayay daydayayaan oo ay ka dalooliyaan, maadaama guryuhu isku raran ahaayeen oo ay maadaama guryuhu isku raran ahaayeen. Weli qiiqii wuu socdaa, lamana gaadhin oo lama wada baktiin. Halkan ila joog. Dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo ciidanka dendamiska oo iskaashanaya ayaa hadda bannaynaya goobtii laga geli lahaa. Dabcan calaykum asalaam. Dabcan halkaasi ayaa laga daloolinayaa. Dabcan halkaasi ayaa laga daloolinayaa. Goobta gubatay wataa madowgaa weeye, halkaa madow. Halkaa waa goob madow oo laydhkii ayaa laga baktiyey.
Goobtan laydhka ayaa laga jaray. Ciidamada booliska ayaa amniga sugaya. Goobtu waa madow oo laydhka ayaa laga jaray, hase yeeshee ciidamada dendemiska ayaa ku gadaaman oo goobtii gudaha u galay hadda. Dendemiska ayaa ku gabaadan halkan. Waxaa jooga gaadhigaasi oo gaadhigii jananka ciidanka booliiska oo howlgalkii ugu cuslaayay ku jiraan, isagoo taliyahoodu hoggaaminayo. Dabcan laydhka ayaa laga jaray si meesha loo galo, gudaha ayaana lagu jiraa. Mar dhow ayaynu wixii ka soo kordhaa halkan aynu ka wada socon doonnaa. Janankiina halkaa waa uu gaadhigiisa joogaa oo wuxuu sugayaa amniga iyo wuxuu amrayaa ciidanka maxaa talo dendemiska. Dabcan xaafadahani waa xaafado isku rarana oo meel laga galo iyo waddo aan lahayn oo waddo aanay jirin. Wararku waxay sheegeen inay gubteen ilaa dhowr iyo 50 guri oo ku dhowaad oo dandamis oo aanay dandamisku bakhtiisay, walow aan ilaa hadda la sheegay nafo ku dhintay iyo hase yeeshee lala tacaalayo aan war saxa lahaynin. Halkan ayaad nagala socon doontaa, halkan nala joog. Barasaabka ku-xigeenka iyo maayar ku-xigeenkii ayaa halkan jooga. Kaabal iminkay warbaahinta la hadli doonaan. Barasaab ku-xigeenkii.
Indhaha wada shitee.
Maayar ku-xigeenka caasimadda iyo barasaab ku-xigeenka iyo dhammaan halkan ayay joogaan.
Cabdirasaaqow. Shida dabadhe. Xuseen kaalay ma kasara yara baqti.
Salaamu calaykum. Barasaabkii iyo maamulkii gobolka.
Bismillah, bas ma duubtay weli.
Waxa oo kane.
Bismillah.
Bilow bilow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Caawa oo arkaysaan in labadii habeenimo dhowtii kala waa la 12-kii wax. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa dowladdii hoose runtii oo maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaankii Xuseen Askar iyo oo ah guddoomiyihii guddiga amniga iyo barasaab ku-xigeenkiiba iyo ciidankii dademiska runtii oo taliyahooda Taliya Sawaaxil iyo ciidankiisaba aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxaan caawa annagu maqallo oon u soo gurmanay dabkan ka kacay State House-ka, runtii oo dadka la xakameeyey. Waxaan aad iyo aad uga naxnay sida ay runtii dabku uga kacay, iyo waxaanan ku faraxnay sida ciidanka dabdamisku markiiba ay u qabteen iyo maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolkuba. Bal arrinkaa aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa. Ilahayna miisaanka xasanaadka ha idigu taro. Nin baa yidhi, "War ma waxaad ku timi ilaa masallihiiyo maxaan ugu imi inaanu udheel baaban inaad u dhiibatay oo hadduu sii hagaajiyo wanaajiyo lagaga daba tagaayo institution dhan ood ka tirsanayd inay wax qabtaan ay sii hagaajiyaan markay wax qabtaan runtii waad ugu mahadnaqaysaa, magaaladana waad ka damqanaysaa." Annagoo iminka dowladdii sare haddana aad iyo aad caawa naxdin weyn bay noqotay. Dowlad hoose iyo dowlad sareba caawa dhibkaa dadka gaadhay waa la qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliska iyaguna markiiba gurmad degdega soo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddii haddii dabkii si wanaagsan loo xakameeyey. Ciidamadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ciidanka demiska iyo ciidanka booliiska oo runtii aad iyo aad gurmad xoog la fidiyey, iyo dowladda hoose oo maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaankii iyo dhammaan gurmad aad iyo aad u wanaagsan hawshaa laga fidiyey. State House-ka oo runtii meelaha aad iyo aad u xasaasiga ah markay dabka noqoto iyo howlaha noqoto, maadaama xaafad isku raran ay tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhibaato oo maanta naf ama qurgooyo ama dhaawac la sheegay ma jiro. Baaritaankiina waa socdaa, sababta wixii sababay iyo hawshaana insha Allah gadaal baa kulli laga soo sheegi doonaa, iyo ciidanka nabadgelyada ka soo sheegi doonaa dadka. Laakiin mar walba waxaa muhiim in aad loo taxadiro. Hawshii leerhki waa la kaantaroolay, markiiba leerhki waa laga gooyey, afarta dhinac waa laga soo jaray. Bulshadana kolley inay laamaha ammaanka ay gacan siiyaan hawshaa, baaritaan baa ku socota, gurniinkaa wixii sababay in gacan laga siiyo ayuunbaa ay muhiim u tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan filayaa reer Somaliland iyo reer Hargeysaba markay dab maqlaan in maskaxdooda iyo maankooda uu Waaheen ku soo dhacayo. Ilaahay marka hore waxaanu ka baryaynaa inaanu mid noocaasoo kale dib inoogu soo noqon. Waxaynu ognahay halkan hadduu dab ka kaco siday xaaladdu tahay, oo dabkaasi inuu si yaroo fudud ku fidayo. Dabeel xagaa baynu ku jirnaa, gaadhigii dabdamiskaa meeluu mara ma jirto. Ilaah baa mahaddaale, innagu waxba uma qaban karnee. Ilaah baa dabkaa inaga baktiyey, inaga joojiyey. Waxaanu u mahad celinaynaa debdemiska oo runtii markii ay maqleen sanqadha markiiba soo gurmaday. Waxaanu u mahadnaqanaa tiimkayaga dawladda hoose oo markiiba gaadiidkii cagacagafyada nala soo gaadhay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenkii hore caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne oo runtii aad na tuse maanta dareen iyo isgarabtaag inuu weli ka sii tirsan yahay dawladdii hoose, oo markuu ogaaday inuu dabdhacay halkaa masallaha ka soo carareen noo yimi. Waxaan kaloo mahadnaqaya barsaab ku-xigeenka Khadar iyo dhammaan dadkii soo gurmadayba. Insha Allahu tacaala waxaynu bal ka fakeri doonnaa xaaladda sidii xaalad ka duwan aynu u eegi lahayn State House-ka, oo waayo maanta tani tusaale inoo tahay. Haddii uu berri dabkaa dab ka weyne dhaco, khasaaruhu inta uu ka badanayaa. Marka waxaanu dadka uga digaynaa in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha dabka dhalinaya. Dabkaana waynu baadhannaa haddii alla idhaha waxaa dhaliyey iyo sababta keentayba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle.
Gaadhigiisaan ag taagana, gaadhigiisa way noo dhamaatay iska hadhow waynu hadli doonaa haddaynu baahnahay. Hadhow waynu odhan.
Hadhe kelmadda meesha soo xir kelmadda. Dabka shida.
Xaguu joogaa? Xaggee ii tilmaam, si fiican igu celi.
Wareedha iman dabkii baanu joognaa State House-kii. Waa okay, waa la xakameeyey dabkii, waa la baktiyey, waa la baktiyey. Bartii baan taaganay imika. Alxamdulilah, cidina waxba kumay noqon, waa la baktiyey.
Dhinaca labada ma koonfur baa mise waa waqooyi mise waa bari?